Beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka codsadeen hay-adda Shabeelle Foundation inay ka caawiso dhanka abuurka beeraha si ay sare ugu qaadaan wax soo saarkooda. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa waxaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Beeralaydani ayaa kuwa caqabado kala kulma fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, mana ay helaan beeralaydani waxay kula tacaalaan inay dalagyadooda kaga badbaadiyaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameyn ballaaran ku yeelata dalagyada ay dhigtaan ee u badan khudaarta oo inta badan noloshoodu ay ku maareeyaan. Beeralaydan ayaa iyaga beerahooda kaga shaqeeya gacanta, mana helaan agabka ay u baahnaayeen. Qaar ka tirsan beeralayda ayaa TV-ga Somali Channel ugu warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan.
Annagana waa xirnay maanta, waa ka shaqaynay dhinacaasna muxuu ahaay waa ka soo baxaan, ayadana waa ka shaqaynay oo waa nadiifinay. Hadda intana muxuu ahaay waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaa hawsha saasaan ku gabagabaynay.
Ku dhaqan tuulooyinka ku hareeraysan webiga Shabeelle ayaa iyaga isticmaala matooro duug ah oon awood u lahayn inay biyuhu kaga soo saaraan dibadda, waxayna ka codsadeen hay-adda Shabeelle Foundation inay ka garab siiso helidda abuurka. Hay-adda Shabeelle Foundation ayaa dhowaantani howlo quudin ah ka samaysay mid ka mid ah iskuullada barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, halka ay wax ku bartaan carruur ka soo jeeda qoys danyara ee dhowaantani howlo cunto quudina loogu sameeyey, taasoo ay ka faa'iidaysteen carruur kor u dhaafaysa ilaa 200 oo carruur ah, kuwa oo ka soo jeeda qoysas. Carruurtani ayaa wax ku baranayeen iskuul aanan lahayn agabkii waxbarashada. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.